Cashaqan muddo badan, muddo badan idaashaday, riyadatan doonisteedii, hurdada deris kula ahaan jiray, dabayshiyo dhaxanta dayre, dugsiga tii iiga noqonlay, armay dar ale adiga tahay.
Uf.
Cab caano.
Iga daa ciyaarta.
Nafta way qaboojiyaan.
Iga daa ciyaarta.
Weliba way qanciyaan.
Iga daa ciyaarta.
Cab caanaha Sacuudiya.
Anaa ujeedan saaxiiga keenay.
Iga daa cayaarta, caanaha Sacuudiya.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.
Waxaa aadaynaa fanaaniinta kale, adeerada ma ihahdaa mise saaxiibada. Waxaad jeceshahay oo aan arkay oo aan qaadaa hees uu qaaday Jubba, Ubax Yahow, oo si cajiiba u qaadayso. Waxaa jirta hees Xasan Aadan Samatar uu leeyahay oo qaab Etoobiyaan ah ka dhigtay. Jubba aa horumarsano heesta Ubax Yahow. Makaaga duwanta horta heesaha?
Horta waxay yidhaahdaan qolada adduunyada, "Old is gold."
Wixii hore dahab ah.
Heesaha runtii ama suugaanta iyo laxamada xilligaas macnaha iyo kuwa hadda farq weynaa u dhexeeya.
Kaafiya kala dheeri.
Inta badan waxay macnaha copy inta badan heesaha horle dad ciyaalka dhalinyarada soo baxaya taa kulli wax la wada qaaday. Waxaa la ogaaday xagga inay macdanta jirto. Marka waan jeclahay fanaaniinteyda, waan wada jeclahay kulligooda. Inta dhimatay Allah u naxariis, inta noolne kulligood waan jeclahay. Cigaal, Saalax Qaasim, Allah u naxariista, Cumar Dhuule, Axmed Nuur Jangow, isagu waaba soo gaaray, heesa badan uu ii sameeyey, Allah u naxariista adeerkay Shamuuri, Samatar, Jubba, gruubkan oo iyaga aabbahay ku xirnaa intoo waa kulligood waa jeclahay. Marka Ubax Yahow ay habeenkaas iga qabatay.
Ubax Yahow ayadaa raacayna hadda, habeenkaasaa tageena.
Habeenkaas Ubax Yahow iga qabatay.
Habeenkaasaa aadayna haddeertaan.
Xaflad aroosaan joogay, qofaa i weydiiyey oo yiri, "Heeskaas ma noo qaadi kartaa?" Marka habeenkaas igu dhalatay inaan heeska
Bal annagana haddana si waa soo raacnay, waa jeclaanay.
Marka waa qacaan ka siinaynaa.
Ka sii.
Ma heli karna sida uu qaaday isaga.
Aad iyo aad.
Waa uga mahad celinaynaa.
Hay.
Waxaan jecelnahay inaan noqono heerkuu gaaro, inaan gaarno.
Waddadii inaan raacno.
Inaan jecelnahay, waana salaamayaa. Ubaxyow bidhaame ogada ka nuura, egmada jalleecada, indhahayga naxariis adigaa ku beere, onkod galab hilaaciyo roob arooryada ayay, agagaarka beerkiyo wadanaha ilaa xidhkiisa Rabbi kugu abuure, wadii ahaato iimaanka daqday, nafta ku ogolaatay, ifka noloshu waabi. Waa hees aad u macaan runtii.
Caadi baa.
Aad bay u Ahay.
Ifka nolosha waa adi. Jubba, cimrigeeda caafimaada ku rajaynaynaa. Waxaan aadaynaa dhankaaga. Waxaa igu maqaalo ah in markaan heeso badan oo laxan Sawaaxili dhankiisa ah inaad soo wado. Saaxiibkee baa tahay, walaalkee baa tahay, muddaa isdaba joognay. Heesaan soo bixin baan rabaa marka inaan gacanta la galo. Qaanadaada maaragt baa gacanta la soo aadaya.
Sax waaye. Heesaha waxaa waaye wacyigu wuu isbedbedelaa. Adigana markii hadda hawsha aad ku jirto ama fanaanaaba tahay, hawsha ku dhex jirtaaba, ilaa hadda fankina kama bixin, waa ku dhex jiraa. Marka waxaan ku qasbanahay inaan la jaan qaado.
Update-ka mar walba versionka soo baxabo.
Wixii In macnaha oo intaan ka daali doono. Marka heesahaas waa xilliga iyo beatkooda iyo muusikadooda aad u fiican yihiin, iyo kuwan Tanzaniyaanka oo badan iyo Kenyaatiga iyo Nigerianka. Marka heestaana ka helay, waxaa qaada nin la yirahdo Masauti oo Kenyaan ah.
Waxaa la dhahaa waxaa Bebete.
Bebete.
Aa la dhahaa heeska magaciisa. Mascuudtiyaa qaadaya. Marka iyadaa aan isla ereyadii aan waxaan u bedelay Soomaali.
Ereyadii aad tuurtay, laxankii iyo muusigada sideedii ah Soomaaliyeesay.
Sidii aan Haa.
Naduli Kenya.
Kanuuradan koonkaba ka doorteen, kulankeeni koowada kaafiyey qalbigii, waan ku doonay kaalayaan kifaacni, waan ku doortay kaalay laaftaygu haa, kelmadaha macaan huuna kaalay aan kugu idhaahde u kaalay, kelmadaha macaan huuna kaalay aan kugu idhaahde kelmadaha macaan huuna kaalay aan kugu idhaahde oo kaalay, kooraha wadnaha ku tabo, kalsoonida siiyo, kooraha wadnaha ku tabo, ku beer kalgacaylkee. Waa la kala qaadqaada jimci walba.
Caadi waa.
Ha, waa ereyadaasaan aan ku sameeyey.
Ereyadii marka cajiib waaye ba
Qaabkaas ay u dhacaysaa marka.
Waa sugaynaa, waa sugaynaa. Amaal ma jirtaa marka ayadana?
Haa.
Raali noqo, gudahan soo galay, waxyaaba aan soo bixinaan dhankooda aaday.
Wixii oo saaxiibtinimada hoos adiga ogeyd.
Ah, waxaa ogaa.
Male, u fashil, dhibaato ma laha.
Marka gacantaan la soo galay mar laakiin meesha ma dhaafaya, laakiin ayadana Amaal.
Heesta Amal la yidhaahda, abwaan igu qaaliyo saaxiibkay ah ayaa u hadiyadeeyey gabar. Marka isaga ereyada sameeyey, laxankana anaa sameeyey. Anaa laxanka sameeyey, codkana anaa ku qaadayo. Muusiga waxaa ii tumay oo weliba muusig aan dhihi kara mucjisa waaye, Bashiir Hanuuniye, walaalkay, ina adeerkay.
Maasha Allah.
Aad baan u salaamayaa.
Maasha Allah, annagana waa salaameynaa isaga iyo reerka oo dhan.
Inta badan muusigyadeyda hadda isagaa tuma.
Isagana update waaye markaan waa.
Iyo Mustaf walaalkay isaguna oo inta badan waxay markaa inta badan, laakiin heeskan Amal waxaa tumay Bashiir.
Okay, maxaan leenahay marka?
Marka waan ku taabanayaa.
Itaabo.
Dayax soo iftiimiyo dejiyaha naftayda, dugsi iyo dalaalay, dayrka dayrka dhaxanta celiya, dembi midan lahayniyo daalacan ayaa tahay, hal door qaaliyaa tahay, dun xariira baa tahay, degan dhaqan gubeediyo ugub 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 daacadaa tahay. Waa hees aad u macaan.
Caadi maaha.
Heesta way cusub tahay iyaduna.
Dadka hadhow waxay weydiin doonaan Saciid Daa'uud hees Kenyaati waa la aadi waayo Itoobiyaanku laga aadi weyso. Hees Xasan Aadan Samatar oo qaaday waxaa jirta oo aqaab Etoobiyaan u qaaday. Waxaa kale ee aad tahay, Saciid, fanaaniinta Xamar, Xamartii Xamar ahayd ilaa hadda Xamar aho aroosyada ani hataa keegi oo ku jiray.
Ah, oo weli macnaha dadka qaar inta dadka waqtigaas ila soo joogay inta dhimata Allah u naxariista, laakiin inta kale oo nool hataa macnaha hadda waa iska guryihiisa seexdeen, waa ka tageen suuqa.
Isla soo jabay. Waa sax.
Laakiin Saciid weli waa joogaa is leedahay.
Saciid, ma aadan baneenin suuqaas waxaa Muqdisho waana soo mootisay ilaa ay maantana hiila iyo garaba u tahay. Waxaan kaa rabaa heestaas oo Itoobiyaanka ah iyo haddii ay jirto hees qaab iyadana laxan Hindi leh haddaana siiso maanta waa ku mahad celin lahayn.
Ah, hees Hindi laxankeeda le heesaha Hindiga markii waxaan u samaynaa sida markii aroosyadoo kale Aa loo sameeya iyagu kuwaas.
Eryaa la saaraa.
Marka heesaha uu ninka fanaanka dad iska tirsada waa jiraan oo hees Hindi intay erey Soomaali ku qaadeen oo kaasna lagu yaqaano, macnaha ada ma liid heeska nina iskale.
Qofa iska lahaa.
Marka aniga kuwaas marka heesahan leeyahay kuma tiriyo. Heesaha Hindiga aan qaaday 200 kor waa u dhaafayaan. Marka waxaa loo sameeyaa aroosyadii iyo waxaas loo sameeyaa, meeshoodaanu ku dhaafaa, dib ma uu dabagalo.
Wadaag samaan badan camal waa.
Ah, waa kaa. Marka waxaa jirta midda hadda oo baraha bulshada aad u qabsatay oo atriishada ay la qaadayso.
Nasi Saciid, Saciid nasi.
Fishal I love you. Waa kuula fuula faraskii jaceylka u yaqaanaan.
Saciid nasi waa aad u garana laftirkeyga.
Marka anigii waxaa wada qaadayno xaajiyadayda.
Nasra Cumar Nuur baa sharax.
Oka. Magaca maskiinka ma aha.
Maasha Allah. Cimri dheer Caafimaad Allah siiya ayadana.
Nuura. Amiin.
Nasra ila qaadaysa heeska waxa uu ahaa hees Dilla Gaaliya la yiraahdo. Waa kuula fuula faraskii jaceylkeena, waa kuula fuulaye faraskii jaceylke, faraaga aan ku jira admaanka fogaaha ay leedahay iyada. Ooda iga faaftay qalbigay, feermaday fuusha fidii dharaar feeska fuulkii horyaala dilla gaaliya fishaal I love you ma dhihi kari le mugta.
Marka caadi baa way ugu fiicnaan lahayd maanta labadiina isaga fadhiyo. Ayadana gooniya insha Allah u qaban doonaa wareysiga Ilahay hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan maraynaa qaybihii ugu dambeeyey. Heesta adeerkaa Xasan Aadan Samatar ee Itoobiyaanka u bedeshay iyo waxaana siisaa heesta qaybta calanka ah ku leedahay. Waa inaga codsi maanta, waa kugu dheganna.
Okay, adeerkay Samatar oo soo laabanaynaa calanka.
Haye, calanka.
Heesta calanka.
Qaybta adi ku leedahay.
Iyadana waxaan ku qaadnay dhowr qofood. Ereyada Abwaan Cabdidhuuxaa lahaa, adeer Cabdidhuux. Laxanka adeer Cabdikariin Jiir, Allah u naxariiste.
Naxariisto.
Marka Nasra noo bilaabaysay, Mukhtaara ku xigay, Lafoolaa ku xiga. Marka qolaba meelay qaadatay, waa sidii heeska Banaadir oo kale.
Waa sax.
Marka ani ciidamada igu soo aaday. Ciidamadu darayskiyo dabka waxay u qaateen, ciidamadu darayskiyo dabka waxay u qaateen inaan cadow la soo diray, ku damaacin weliga, ku damaacin weliga. Waa calanka. Marka
Kooraska marka aa wada laheedee muxuu ahaa?
Koor oo la wada leeyahay ma jiro. Furitaanka oo jamaca, calankii dalkaygo, calankii dalkaygo lagu deesigiyo, Nasra qaadanaysa. Iyada markay ka baxdo, jaa Mukhtaar lay soo gelaya. Koor la kala qaad qaadanaya loo soo gelaya ma jiro. Qof walba barsoolkiisa ku dhamaanaya, barsool kale waa ku xigayna. Marka saasay isugu xigxigeen. Lafoole anaa ku xigay, Aamine Maxamed soo gelaysa. Kadib Xeebo waa soo xiraya oo waqti durugsan taariikh dib inaanu milicsado waxaan uga golleeyahay dariila jacaylkii daraad naga dhexeeyo, bulshooy maanta daawada sidaa aanu daganahay, sidaa aanu daganahay, sidaa aanu daganahay. Qalbi xumo ka daahira ayaa daawo dhaliye Soomaalay. Jamacaasaan kusoo xiraynaa.
Oh. Nin waddanka waa soo shaqaysay.
Waa.
Cajiib. Waayahay, qaybihii dambaan maraynaa. Saciid Xasan Aadan Samatar khasanadiisiyaan galaynaa. Markaan qaanadaas laba hees nooga soo bixi oo adi aad jeceshahay oo kuu deynin.
Xasan fanaaniinta Soomaaliyeed waxaan dhihi karaa ninka ugu heesaha badan waay.
Aad iyo aad.
Oo haddana heesihiisa kulligooda oo wax laga tagaba aanan lahayn inta badan, inta badan. Marka way fara badan yihiin, waa bad Waaye.
Dooqaaga. Dooqaaga, dooqaaga.
Anigana waa isagu waa heesihiisa waan jeclahay. Dhowr hees oo aan qaadqaada jiro oon ku baabaashaalo. Iyagaa noo shaqeey, way ku mahadsan yihiin.
Dhaxalkaasaa annagana guranayna hadda.
Ahay marka Oo uga mahad celinaynaa iyagoo taagan oo nool, iyagaa noo soo shaqeeyey.
Khayraadkaas.
Heesaha Samatar haddaan dhinacan waa iska soo gaagaabsanaynaa, kuwa dhaadheer ma aadi karno, meelaha dhowdhowaan iska tegaynaa. Sida da'doo kale, markaan dada jiray 15, markaan damaca guur la soo kacay, dooqayga markaanu saan tegay, naftayda midaanu doorbido, dadeed anigoon ka garanayn, hablaha ka daydayo midaan idhi, dabeecadaheeda gaariyo balaan dulahaan tilmaame, dhulkoo dambarsame ku horu dunida maashe waa guye, Midabka biyo dahab sidoodii, ishaan daymada ka bogano, jeedaaladow iyo nabadee. Heesaha ay dadka aad ku jecel yihiin ku jiraa oo aad Cashaqan muddo badan, muddo badan idaashaday, riyadatan doonisteedii, hurdada deris kula ahaan jiray, dabayshiyo dhaxanta dayre, dugsiga tii iiga noqonlay, armay dar ale adiga tahay, armay dar ale, dar ale.
Cashaqan muddo badan.
Waa maasha Allah.
Cajiib.
Maasha Allah.
Cajiib, cajiib, cajiib.
Heesaha oo aadka bulshada jecel yihiin. Heesaha waa kuwa wax badana jira. Aniga heesaha aan jeclahay oo kale waa kuwa waaweyn waay. Howlaha adduunyadu waa kuwa is haysto, aan kala harayno, habiyo farcuna midba waa halkiise, habeen dhalad midkiiyo kii nasiibku hadhay way sareero socdaanoo kala harina maayaan. Aniguna haweeyay naftaydii habeenadan, aniguna haweeyay naftaydii habeenadan, halis bay ku sugantee. Waa cajiib waay.
Cajiib waay.
Cajiib. Marka ma dhow Samatar haddaan
Ma dhow, ma dhow, ma dhow, ma dhow, waa sii socon.
Fogaan ahaa.
Hal xabo Banaadir noogu soo xir.
Banaadiriga waa heesaha banaadiriga, maasha Allah. Heeso badan oo banaadiri aan qaaday, kuwa cusub oo qaar oo aniga aan leeyahay ii gaaraha jira xitaa oo marka xabadaasaan iska soo qabto oo ku jirta riwaayaddii Xubbigii Loo Xakaara, riwaayad ahayd oo aan waagii Horyaal baan Horyaal ku samaynay.
Masi.
Nimcaali Xoosha ila qaadaysay. Laxanka iyo ereyada waxaa lahaa Shabiye Diin Muriidi Muuse Shabiye, abtigey, isagana waa salaamaya. Heeska waxaa la dhahayay: Muna maal karoone muxubaan qabaaye, miisaami jaceylkee macisii macaan, miisaami jaceylkee macisii macaan, ma kala maarane meel nagee, ma kala maarane meel nagee, maayada moyga soo maraaye maraaye, mugdiga maalin loo mudaaye mudaaye, oo lagu miirdhaama, oo lagu miirdhaama masiilkiisa leh.
Cajiib waaye. Oo ku mahad celinayaa Saciid Daa'uud Cali Masxaf ayuu kaasi ahaa, fanaankeenii aan jecelnahay oo fanaankeenii aan jecleen oo inoo dhalay. Waxaan kaaga mahad celinayaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale waqtigaaga iyo waraysigaaga.
Allah, maasha Allah, saaxiib igu qaali ah, weriye igu qaali ah.
Allah ku sharfo.
Muddo badan soo wada joognay.
Allah ku sharfo.
Aad u fahamsan saxaafadda. Waa u baahan nahay in marmarka qaar asaa noo soo booqataan oo aad shuxuurteena na weydiisaan. Waa kuu mahad celinaya adigana sida quruxda badanna aad ii soo doorbiday. Aad baa idinkaga mahad celinaya adiga iyo asxaabkaaga, tiimka, magaca shirkadda, kaamiramaanada, Mas-uuliyiinta waa salaamantiin, aad baa idin salaamaya.
kulli. Sidoo kale anagana ku mahad celinaynaa. Intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii walaalkay Saciid Daa'uud Cali Madxaf. Waxaan u mahad celinayaa Xawlul Cabdul Cubayd oo soo saar barnaamijka ka ahayd, Yaxya Mukhtaar Cilmi iyo walaalkay Abtidoon oo kaamirooyinka inoo kala hagayay. Waa Sharmaake Abuukar Amiin oo idin leetan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.